الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قنوط الفتى من رحمة الله ثم قل إساءة ظن بالإله الموحد، وأمن لمكر الله ثم قطيعة لذي رحم والكبر والخيلاء اعددي، كذا كذب إن كان يرمي بفتنة أو المفتري عمدا على المصطفى أحمد، قيادة ديوث نكاح محلل، وهجرة عدل مسلم وموحد، وترك لحج مستطيعا ومنعه زكاة وحكم حاكم المتقلد، بخلف لحق وارتشاء وفطره بلا عذرنا في يوم شهر التعبد، وقول بلا علم على دين ربنا، وصب لأصحاب النبي محمد، مصر على العصيان ترك تنزه من البول في نص الحديث المسدد، وإتيان من حاضت بفرج ونشزها على زوجها من غير عذر ممهد، وإلحاقها بالزوج من حملته من سواه، وكتمان العلوم لمهتدي، وتصوير ذي روح، وإتيان كاهن، وإتيان عراف، وتصديقهم زدي. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Manduumat lkabaa'ir lilimaam alfaqiih Abinajaa Muusa ibni Axmed ibni Muusa Alxajaawi. Waxaana soo gaarnay beydka 13aad. Qaala naadimu raximah llah: qunuudu lfataa, ay wa min alkabaa'iri waxaa ka mid ah qunuudu lfataa, qofka quusashadiisa, min raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa uu ka quusto. Uma qul, waxaad tidhaahdaa, min alkabaa'iri waxaa ka mid ah isaa'atu dannin, malaha la xumayntiisa, bililaahi, macbuudka xaqa loo maleeyo mala xun, macbuudka almuwaxadi oo la kali yeelo. Qunuudu lfataa min alkabaa'iri waxaa ka mid ah qunuudu lfataa. Alfataa hadda loolama jeeda macnihiisa asalka. Alfata waxaa la yidhaahdaa qofka marka laga bilaabo markuu qaan gaaro ilaa 30 sano uu ka gaarayo, alfata a la yidhahda. Maa bayna albuluuqi ila 80 a waxaa la yidhahda alfata. Laakiin maqsuudku halkan saas maahane, qof a loola jeedaa, shaqsi kastaa loola jeeda. Qunuudulfataa, qofka quusashadiisa, min raxmatillaahi, naxariista alle uu ka quustaa kabaa'irta ka mida. Uma qul, waxaa tira, min alkabaa'iri waxaa ka mid ah isaa'atu dannin, malaha la xumayntiisa, bililaahi, macbuudka xaqaa mala xun laga malaysto, ilaaha almuwaxadi la kali yeelo. Beydka naadimku wuxuu ku sheegay laba nuuc oo kabaa'irta ka mid ah. Midka ugu horeeya waa qofku inuu raxmadda Ilaahay ka quusto. Qunuud malkale waa masderkii. Qanada waa quustay, yaqnadu waa quusanaa, qunuudan waa masderkii. Marka qanuud la yidhahdo qaafka la fadxiyana waa qofka quustay wey, oo amhilatu mubaalaqa weeye, mid quusasho badan wey. Marka dembi waxaa ah oo kabaa'irta ka mida waa masderkaas, ficilkaas oo ah qofku raxmadda Ilaahay inuu ka quusto. Waa dembi aad u weyn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluuna. Yaa ka quusta naxariista rabbigiis marka laga reebo dadka baadiyoobay? Waa istifhaam inkaariya, macnaheedu waxay tahay qof kaloo ka quustaa ma jiro. Naxariista Ilaahay waxaa ka quusta oo kali ah dadka baadiyoobay. Saas daraaddeed Cabdullahi bn Mascuud waxaa ka ansaxay inuu yidhi: akbaru lkabaa'iri alshraaku billaah, waalamnu min makri illaah, waalqunuutu min raxmat illaah, walyacsu min rawxi illaah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Mascuud, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ilaah loo shariig yeelo, makriga Ilaahay, cuquubada Ilaahay oo laga aamin noqdo, naxariista Ilaahay oo laga quusto.
Kabaa'irta kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Aharkaas Cabdurasaaqa musanafka ku wariyey, Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirka wuxuu ku yidhi waa saxiix ilaa laga gaaro Cabdillahi bn Mascuud, waana sanadkiisu waa suganya. Marka min akbar ilkabaa'iray ka mid tahay quusashada raxmadda Ilaahay laga quusto. Qofku inuu naxariista Ilaahay ka quusto waxyaalaha keena waxaa ka mid ah laba arrimood uguna khatarsan. Addoonku in uu ku dhiirado macaasida, xumaanta inuu ku dhiirado, aad u badsado, waajibaadkii Ilaahay uu dayaco, sida uu xumaantaas ugu socdo ugu socdo, marka dambe in raxmaddii Alle damacii uu damcayay uu qalbigiisa ka go'o oo is yidhaahdo heerkaanaad gaartay, ma dhici karto Ilaahay inuu kuu naxariisto. Waa qof jaahila, xumaan badanna waa sameeyey, Ilaahay weynaa asmaadiisa sifaadiisana ma yaqaano, Ilaahay raxmadiisa weynankeeda ma yaqaan, markaasuu quusanaya. Waa arrin aad u khatar ah. Arrinta kale oo keenta qofku inuu naxariista Ilaahay ka quusto waxaa ka mid ah qofka in khowfkiisa uu inta bato bato bato, marka dambe uu quusto, sidii khawaarijta qaar ka mida ku dhaca. Oo qofka waxaa la rabaa inta uu nool yahay in damaca uu naxariista Ilaahay damca iyo cabsida uu Ilaahay cadaabkii ka cabsa inay isla egyihiin. Laakiin haddii uun cabsi keliya ay ka qaalib noqoto oo damaca naxariista Ilaahay ay ku yaraato, waa halaagsamaa qof. Waa inuu markaa qofku Ilaahayna ka cabsado, naxariista Ilaahayna uu rajeeyo, sidaas ayaa la rabaa. Dembiga labaadoo kabaa'irta ka mida wuxuu yahay isaa'atu danni bililaahi, qofku inuu Ilaahay mala xun ka malaysto. Mala xun inuu Ilaahay ka malaysto waa dembi aad u khatar ah. Malahaas xun oo uu Ilaahay ka malaysanayo qofka waxaa ka mid ah tusaale asaga nafsadiisa gaar ahaan inuu is yidhaa adiga Ilaahay kuu naxariiso ma, iyo inay tahay si guud ahaan muslimiinta Ilaahay u naxariisa ma, u gargaari ma. Waa min kabaa'iri dunuub. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sifaadaas gaalada mushrikiinta ah iyo munaafiqiinta. Saas daraaddeeda isaa'atu danni billaah, in qofku Ilaahay malaxun ka malaysto, kama soo fusho gaal iyo munaafiq iyo qof ku dhowaaday dadkaas maana qof kale kama soo fusho. Waxyaalaha keena qofku marka malaha xun inuu malaysto waxaa ka mid ah tusaale wuxuu isleeyahay daacaadkan aad samaynaydo Ilaahay kaa abaalmarima. Saasaa la yidhaha malaha. Daacaadka iyo ixsaanka iyo kayrka iyo cibaadada aad samaynaydo Ilaahay kaa ajar siima, ayadoo sabab burida oo looga ajar sii waayo oo uu la yimidna aysan caddayn. Taasoo kaleeto waa suu'u danni billaah. Waxaa ka mid a hadduu toobad keeno is yidhaa Ilaahay kaa aqbali ma. Waxaa ka mid a muslimiinta marka uu arko gaalada xooggeeda iyo muslimiinta dacfigooda inuu is yidhaa muslimiinta waa u dhammaatay, dib uma soo laabanayaan awooddooda. Waa suu'u danni, waa sifa kabaa'irta ka mid a, sababtoo ah Ilaahay munaafiqiintuu ku tilmaamay iyo mushrikiinta labadaas. Wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaati addaanniina billaahi danna asawi calayhim daa'iratu saw. Ilaaha weyn subxaana wa tacaala munaafiqiinta iyo mushrikiinta sifadoodu ka dhigay. Marka waa dembi aad u xun oo uusan ku sifoobin qof muumin ah, ma ku sifoobo qof muumin ah. Qunuudulfataa min alkabaa'iri waxaa ka mid ah qunuudulfataa, qofka dhallinyarada, hadda dhallinyaro gaar loolama jeedo, shaqsi unbaa loola jeedaa, qofka quusashadiisa oo min raxmatillaahi uu ka quusto. Uma qul waxaa tidhaa isaa'atu dannin min alkabaa'iri waxaa ka mid ah isaa'atu dannin, malaha xumayntiisa, bililaahi macbuudka xaqa mala xun laga malaysto, macbuudka almuwaxadi oo la kali yeelo, cibaadada loo kali yeelo. Wa amnun limakrillaahi uma qadiicatun lidii raximin waalkibra waalkhuyalacdudi. Qaala naadimu raximah llah: wa amnun wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta waxaa ka mid a amnun, aamin ahaansho oo uu qofku ka aamin noqdo limakrillaah.
Uma qadiicatun goyn ayaa ka mid ah lidii raximin, qaraabada qofkii u saaxiibka ah la gooyo. Wacdu tiri alkibra kibirka iyo walkhuyalaa'a faajeertanka min alkabaa'iri ka tiri. Beydkan wuxuu ku sheegay naadimku afar dembi oo kabaa'irta ka mid ah. Midka koowaad wuxuu yahay qofku inuu makriga Ilaahay ka quusto. Makrig waxaa la yidhaahaa altawasulu ilaa iiqaaci alkhasmi min xaysu laa yashcur, cidda oo ku khilaafsan in aad ciqaab gaarsiido asagoon dareemayn, saasaa la yidhahdaa altawasulu ilaa iiqaaci alkhasmi min xaysu laa yashcur. Qofkii khasmiga ahaa, mukhaalifka ahaa, inaad dhibaato gaarsiido isagoon dareemayn, saasaa waxa la yidhaha makri. Saas darteeda Ilaahay si mutlaqa looguma tilmaamo, sababtoo ah cidda mukhaalifkaa in dhibaato la gaarsiiyo isagoon dareemayn mar waa dulmi, marna waa madxi iyo ammaan. Qofkan haddii uusan ciqaabkan mudnayn in dhibaato la gaarsiiya waa dulmi. Haddii uu yahay mujrim shar maleegaya isagoon iska jirin in ciqaab lagu qabta waa ammaan iyo madxi. Ilaahay marka si mudlaqa looguma tilmaamay, midda ammaantaa lagu tilmaamaa. Qur'aanka o dhan saas uu hadla, wayamkuruuna wayamkurullah wallahu khayru lmaakiriin. Munaafiqiinta gaalada makriyay maleegayaan, Ilaahayna makriyu u maleegaya. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Marka muqaabala Ilaahay loogu tilmaamaa dadka xumaanta iyo sharta maleegaya, kuwaas ayaa Ilaahay dhibaato gaarsiiya oo qabtaa ayagoon iska jirin. Taasuna waa ammaan, saasa Ilaahay loogu tilmaama. Marka makriga Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay qofku inuu ka aamin noqdaa waa min kabaa'ir dunuub. Ee afarkii saxiixa ee Cabdulaahi ibni Mascuudna waa ku jirtay min akbar alkabaa'ir inay tahay, waana sidaas. Maxaa yeelay Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa aaminuu makr Allah? Gaaladu ma waxay aamin ka noqdeen makriga Ilaahay? Waa istifhaam inkaariya wey. Say ku dhacday inay ka aamin noqdaan? Waa dad indhaha iyo dhigahala. Falaa ya'manu makr Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Kama aamin noqdaan Ilaahay makrigiisa ilaa dadka khasaaray un ma ahani. Qofka inuu ka aamin noqdo makriga Ilaahay laba sababooda keenta. Sababta koowaad waa in qofka inta ka jeesto cibaadada Ilaahay oo qafladu la fogaato oo macaasida ku dhiirado, waajibaadka ka tago, uu tirtirmo cabsidii Alle qalbigiisa ay ka tirtiranto, marka dambena iimaanku ka baaba'o. Sababtoo qof iimaan ku jiro Ilaahay cabsidiisa qalbigiisa kama dhammaato. Iimaanku wuxuu qofka keenayaa qalad yar markuu ka dhaco inuu is yidhaa ama Ilaahay ciqaab degdegoo adduun kugu ridaa ama cadaab aakhiro ku cadaaba. Sidii xadiidkii Cabdullahi Mascuud, afarkii Cabdullaahi Mascuud ee Saxiix Bukhaariga, oo uu yidhi qofka muuminkaa marka dembi uu ka dhaco wuxuu ka dhigan yahay qof buur soo dumayda hoos fadhiya, buur soo dhacayda. Imisuu cabsana qofkaas? Macnaha wadnuhu inuu afka soo galo khatar ugu jira. Laakiin munaafaqa marka dembi ka dhaco wuxuu la mid yahay qof tixsii sanka uga dego saa iska yiri, macnaha ma cabsado. Marka sababta koowaadoo keento waa in qofka intaad dunuubta ku fogaado oo qafladu ku badato oo waajibaadka ka tago, in marka dambe qalbigiisa iimaanku ka tirtirmo. Waa arrin halaag ah. Sababta labaadoo keentaa waxay tahay qofka oo jaahil ah inuu iska cibaadaysto oo aad marka xoogaa cibaadaysto Ilaahay nicam badan Ilaahay ku shubo oo uu iscajabiyo oo uu yidhahdo aniga qof Ilahay agtiisa maqaamaad weyn ku lahana, oo xataa u qaato qofka isaga khilaafa inuu baaba'ayo, oo qofku mar saas u fiiriya ay u dhammaatay, maqaamaad weyn Ilahay agtiisa inuu ku leeyahy isku arka. Waa shaydaana afuufa, waa iska jaahil, waa xoogaa cibaadaysta, Ilaahaya u naxariistay, nicma Alla ku shubay. Markaasu wuxuu isleeyahay adduunkana qofkii saas kuu fiiriya oo u dhammaatay, adiga waxa weeyaan Ilahay agtiisa wax weyn ka tahay, haddaad Allow tiramada soo laabataba uu isleeyahy. Ilahay agtiisana hadda waxa ku yaalla iska badaa, cabsida ka dhammaanay. Marka waa arrin aad u khatar. Labadaasaa keenta. Wa amnun waa min alkabaa'iri, kabaa'irtuu ka mid ahaaday amnun aamin noqosho min makrillaahi, Ilaahay makrigiisa laga aamin noqdo. Uma qadiicatun goyn ayaa kabaa'irta ka mid a lidii raximin, qof qaraaba u saaxiiba la gooyo. Qaraaba goynta waa dembi aad u khataroo kabaa'irta ka mid ah.
Adduunka hadba dadaa jooga, dadkaasna waa ku imtixaanan yihiin. Hadda dadaa jooga, qaar waa madax, qaar waa malqabeen, qaar waa culumo, qaar waa odayaal taliya oo qabaa'ilka hogaamiya. Laakiin haddaan idhaahno 150 sano ka hor intiina yaa joogay, hal qof gacanta taagima. Ka hor dad kalaa joogay, dadkaas kaloo qaar culummo yahay, qaar madax yahay, qaar maalqabeen yahay, qaar culummo yahay. Adduunka markaa dadka dabaqadba maray joogaan. Waxaa la rabaa waktigaas adigu aad joogto iyo meesha aad bulshada uga jirto shukriga ilahay inaad gudato, inaad gudato. Ilahay weyna wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Ma dhici kartaa haddaad talada qabataan waqtiga idinku aad talada haydaan? Dadka madaxda taladay hayaan, culummadu taladay wax ka hayaan, maalqabeennadu taladay wax ka hayaan, odayaashu taladay wax ka hayaan, qof kastoo bulshada meel uga jira waxbuu hayaa. Waqtigaas aad talada haydaan ma dhici kartaa an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasaadidaan oo macaasi aad ku faafidaan, zino, qamro, qabiil in laysku dilo, dulmi, nacayb, wa tuqadicu arxaamakum, qaraabadiinana aad goydaan? Ma dhici kartaa? Marka Ilaahay nicmo inisiiya qaraabada aad jartaan. Markaasa kadib Alla wuxuu sheegay dembigaas oo ah dhulka in macaasi lagu fidiyo iyo qaraabada la gooyo waxa ay Ilahay agtiisa ka tahay. Ilah wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Dadka dhulka macaasida ku faafiya iyo dadka qaraabada gooya waa qoomka Ilaahay lacnadoo naxariista ka fogeeya. Lacnadu waxay ka mid tahay calaamadda kabaa'irta lagu garto. Fa asamahum wa acma absaarahum. Waa dad Ilaahay indha tiray oo aan waa dad Ilaahay dhaga tiroon xaqa iyo waanada maqlin, waana dad Ilaahay indhaha aragooda tiray. Marka kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa markaas muhiima marka qaraaba goysnimada xayta. Qadcigu wuxuu ka soo horjeedaa wasliga. Qaraabada inaan xidhiiriya Ilaahay nagu addoonsaday, inaan xidhiirinno ayaa Alla nagu waajibiyey. Bukhaari Muslim waxaa ku sugan xadiiska Abi Hurayra. Ilaaha weyn subxaana wa tacaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, markuu qaraabanimada abuuray oo uu dhammeeyey, qaraabanimadiiya meel istaagtay. Markaasay waxay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqadiica. Ilahiyo halkaas waxaa taagan axad adiga kaa magangala in la gooyo. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi: alaa tardayna an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki? Qaraabanimoy, ma waadan raalli ku ahayn inaan xidhiiriyo qofka ku xidhiiriya, qofkii ku gooyana aan gooyo? Markaasay qaraabanimo tiri: balaa, Ilaahyow, inaanan raalli ku ahayn warkeedaa, raalliyan ku ah. Qaala: fadaaki laki. Ilahay wuxuu leeay intaasaad leedahay ballan waxaa qofka ku gooyo inaan gooyo, qofka ku xidhiiriyana aan xidhiiriyo. Marka qaraabagoysnimada waa in xiriirkii la gooyo. Xiriirka goyntiisu wuxuu ku xidhan yahay qofka wa xiriirinaa iyo qofka la xiriirinaa sifaadooda isku si maaha. Marka gabal adiga qofkan qaraabadaada ah waa kaa dhaqaala yarya, adigu dhaqaala Alla ku siiyey, asagu waa faqiir, wuxuu u baahan yahay inaad gacan siido. Haddaadan waxba siin oodan baahidiisa waxba ka fiirin, Ilaah yaa baahi tiri kara addoommada, laakiin inaad uu ka warqabto oo hadba wixii aad ku tari karto ku tartaa lagaa rabaa. Haddaadan waxba ka fiirin baahidiisa, waa goyn, waa goyn. Mararka gobol qaraabada gobol xoola adig kaama rabaan, laakiin muxuu u baahan yahay? Xooggaaga, taladaada, khidmadaadu u baahan yahay. Waxa dhacda waa jiran yahay, waxbaa ka dayacan, inaad marka xooggaaga iyo caqligaaga ku gacan siido, khidmadaada aad u khidmaydo, wixii mararkaas aad ku biiri karto, waa xiriirintu, waa intaas. Mararka gobol xoogna kaagama baahno, xoolana kaagama baahno qofkan qaraabada, laakiin muxuu kaaga xiriirin, salaam iyo soo boqosho, salaamu calaykum, saabtaa xaalkiina ka waran, intaasu kaaga baahay. Marka xiriirinta qofka waa xiriirina iyo kan la xiriiraha habbaa la fiiriya. Marka waxa baahida uu kuu qabo oo uusan kaaga maarmin, adiguna aad awooddo, intaas wey inta lagaa rabaa, intaas wey qaraaba xiriirintu. Marka qaraabagoyntu waa dembi aad u khatar ah oo cuquubadiisana weliba adduunkay ku soo degdegtaa. Dembiga kabiirada afraad, shiiku wuxuu yidhi kabiirada afraad iyo midda saddexaad culummada gobol isku miday ka dhigan, laakiin shiiku labuu ka dhigay, waa kibirka iyo khuyalaaga. Alkibra alkhuyalaa'a ay ahayd hamsadii gabayga dartiisa loo xadfay, waana mafcuul soo hormaray. Alkibra waa mafcuul soo hormaray, walkhuyalaana waa ku cadfanta. Ficilka dambe oo ficil amarkaa nasbina ucdud saasuu ahaa, gabayga dartiisa ucdudi loo leeyay. Macnaheedu saas darteed waxay tahay wacdu tiri waaye.
Alkibra, isla weynida, iyo walkhuyalaa'a, faajeertanka, min alkabaa'iri ku tiriyo ku dar. Kabaa'irtay ka mid yihiin, ku tiri. Marka xay kale yihiin kibirka iyo khuyalaaga? Kibirku waa ru'yatu nafsi fowqa almutakabari calayh. Qofka uu iska weynaysiina, asagaa wuxuu isku arkaa qofkan inuu ka sarreeyo. Waa wax qalbiga gala kibirku, waa isla weyni un Soomaaliga marka la tarjamo, isla weyni. Asagaa wuxuu isku arkaa qofkan inuu ka sarreeyo, ama qabiilu ku yasaa isleey waa uga sarrayda, ama waa madaxoo awoodda iyo suldada uu haysto isleey waa uga sarrayda, ama waxa weyn aqoonta iyo dadka magaca uu leeyahay qofkan uusan magac lahayn isleey waa uga sarrayda. Markaasuu liidaya qof, qalbigay uga jirtaa, waa kaa liita qof. Waa kibirku, waa saas, waa qalbiga. Khuyalaagana ficil ahaanu u muujinaya isla weynida. Hadduu hadlayo, waxa weeyaan hadal oo kibiraaniyo ku hadla. Hadduu xataa qofka fiirina, toos uma fiiri karee, isagoo qoorta qalloocina oo si isku dadba uu fiirina. Indhaha oo dhammaystiran qofka ku fiirima, geesuu si uga fiirina. Marka waxaa la idhaha khuyalaa. Hadduu soconayo, socodkaa ka luma, waa isjejebinaya, isagoo macnaha qof weyn isku arka maahan, si dabiiciya u socon ma. Markaas xataa socodku ka lumaya, saanqaadka qaabka u saanqaadayo. Soo ma jeedin? Aniga waxaan xasuustaa inagoo maqrib masjid ku tukan rabno, aan nin socdaa soo maray meesha. Qaab marka wuxuu socdaa aadan weliga arag. Nin culummadii meesha joogtay ka mid ah wuxuu yidhi: "Ninkaan aniga u malayma inuu aakhiro rumaysan yahay. Qof aakhiro rumaysano qaabkan uma socdo." Hadda ninku waa tukan rabaa, ogow, masjidku nagula tukan rabaa. Waa la yaab, war waa maxaad sheegayda? Weydiiyu yidhi ninkaas, anu waa ka yaabay qaabku u socdee. Kaalayaya, adiga ma nala tukan rabta? Haa. Salaada xaad ka rabtaa? Danta waxa aad ka helaydaa salaadda xayd? Salaad haddaad tukato, risqigaagu bannaanka ku yaallaa wey, cuntaad helayda haddaad salaad tukato. Wuxuu yidhi: "Cunto noogu kaadaya, dhaqaale adduuna, wax kaloo salaad ka rajeedaa ma jirto, ma jirto." Yidhi, weligayna kama rajeyn. Salaadaas aniga waxaan u tukadaad cuntay. Waa arkay yidhi, socodkiisaan ka arkay. Qofkaan qof aakhiro cabsidiis ku jirto qaabkan kuma socdo. Marka khuyalaagu waa isjejebinta iyo faajeertanka wa. Marka labaduba kabaa'irtay ka mid yihiin, labadoodaba kabaa'irtay ka mid yihiin. Ahlucilmiga gobol hal miday ka soo qaadaan, ahlucilmiga gobolna labay ka tiriyaan. Marka kabaa'irta ayay ka mid yihiin. Ilahay wuxuu ballan qaaday dadka mutakabiriinta xataa aayaadka alle inay fahmaan inuu ka leexinayo. Saasrifu can aayaatiya aladiina yastakbiruuna can cibaadati, saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wey. Ilah wuxuu yidhi: "Saasrifu can aayaati", aayaadkayga waxaan ka leexinayaa, aladiina yatakabbaruuna fi lard, dadka dhulka isku weynaysiina, bikayri alxaq, iyagoon xaq ku sugnayn. Ilaahay wuxuu ballan qaaday qalbigooda inuu daboolayoona hanuunkuba gelin. Kadalika yatbacu allahu calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Waxaa nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka min xadiisi Ibni Mascuud: jannada gelimaa qof isla weyni ku jiro, kibir qofku ku jira jannada gelimaa. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada alle ma gelayo, waa ka xaaran janna. Marka waa dembi khatar oo kabaa'irta ka mid ah, waa dembi khatar ah oo kabaa'irta ka mida weeye. Ilaahan ka magangelaynaa. Waa sifadii Ibliis waayo. Ibliis wixii uu ku dhacay weeye isla weyni iyo faajeertan iyo inaad adigu isku aragto waxaadan ahayn. Wa amnun, wa min alkabaa'iri waxaa ka mid ah amnun, aamin ahaansho, limakrillaahi, ilaahay makrigiisa laga aamin noqdo. Uma qadiicatun, goyn ayaa ka mid ah, lidii raximin, qof qaraabaw saaxiiba la gooyo. Wacdud, tiri, alkibra, isla weynanka, iyo walkhuyalaa'a, faajeertanka tiri, oo waxaad ku tiridaa min alkabaa'iri. Kadaa kadibun in kaana yarmi bifitnatin aw ilmuftari camdan cala lmustafa Axmadi. Kadaa sidaasoo kale waxa ah oo khuyalaaga iyo kibirka lamidoo ayaguna kabaa'irta ka mid ah, kadibun, been, in kaana beentu hadduu yahay yarmi ee yuuqicu, inuu ridayo, bifitnatin, fitno, aw ilmuftari aw iftiraa'u lmuftari, kan been abuuranaya been abuurkiisaa ka mid ah, camdan, si kasta ugu been abuuranaa, cala lmustafaa, Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, cala lmustafaa, nabigii la doortay qofka ku been abuuranaa, Axmeda ah. Hadda fiiri, Axmeda hamsadu hamsatulqadciyay aheed. Axmedana weeye, waa maalayansarifo, lama hoos dhigo, Axmedi lama yidhaah. Laakiin qaacidadu waxay tahay yajuusu lishaaciri maa laa yajuusu likayri. Qofka gabayga tirinaa carabiga waxaa loo ogolaya carabiga qaab aan marka hadalka caadiga lagu hadla loo ogolayn. Marka hamsadii hamsatulwasliya loo bedel si layskugu qabto, la yidhaha calalmustafaxtadi, calalmustafaxmadi, mustafaxmadi. Daalkiina waa la hoos dhigay, aan la hoos dhigi jir ee waxa weeyaan Axmeda waayo. Beydkan wuxuu ku sheegay naadimku laba nuuc oo kabaa'irta ka mida. Midka koobaad waa beenta, midka kalena waa been gaara oo ah Nebi Maxamed oo lagu been abuurto sala Allahu alay slam. Nebi Maxamed oo lagu been abuurto waa mid gaara, midna waa beenta guud oo sheekada qofku markuu sheekayna beenta ku soo daro. Labadaasuu ku sheegay. Midka koobaad wuxuu yidhi kadaa sida kibirka iyo khuyalaagu kabaa'irta uga mid yihiin, waxaa lamidoo kabaa'irta ka mid ah kadibun, been. Laakiin beentii shardiyuu ku xiray markuu kabaa'ir ka mid noqona. Wuxuu yidhi waa in kaana hadduu beentu yahay yarmi ay yuuqicu inuu ridayo oo bayna almuslimiina ka ridayo bifitnatin. Midda kooda waa beenta. Beenta haddii xaq banu aadan lagu qaadanayo inay kabaa'irta ka mid tahay waa itifaaq, oo shahaadatu zuurkiya ka mid oo soo qaadanay. Xaq banu aadan ama adiga ku gooso ama qof aad u markhaati kacaydaad ugu goynaydaa, haddiiba xaq lagu goosana aan qofku lahayn, kabaa'irtay ka mid tahay, war male. Beenta haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu been abuuranayana kabaa'irtay ka mid tahay, waa biitifaaq. Beenta haddii markaad sheegto dad muslimiina dhexdood fitna ka dhacaydo, kabaa'irtay ka mid tahay. Beenta haddii diinka laga been sheego, waa naga sheegno, Ilaah iyo rasuulkiisa laga been sheego, waa kabaa'ir. Haddii xaq qofku uusan lahayn ama asagu ku goosana ama cid ugu goynayo u markhaati furanaya, kabaa'irtay ka mid tahay. Haddii markuu sheego dad ku kala dhimanayana, kabaa'irtay ka mid tahay. Beenta kale waa la isku khilaafsan yahay. Qofka caadigaa asagoon beenta intaasu ka dhalanayna hadduu sheekadiisa been ku daro, dembi waa tahaye, ma kabaa'irtay ku jirta mase sakaa'irta? Khilaafka ka jira. Shiiku wuxuu maray inaysan kabaa'irta ka mid ahayn haddaysan fitna ka dhalan. Hadday fitna ka dhalatana ay kabaa'irta ka mid tahay. Laakiin qofka muuminka inuu aada iskaga ilaaliyo wey, sababtoo ah munaafiqiinta iyo gaalada Alla tilmaan uga dhigay, calaamadda ahlu naarkana waa ka dhigay nabigu sala Allahu alay slam beenta. Wuxuu nabigu noo sheegay dariiqada naarta tagta wey beenta, oo xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim nabigu wuxuu yidhi: "Iyaakum walkadib", beenta iska ilaaliya, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, dembigay ku hanuunidaa, ku toosidaa, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimada iyo dunuubtuna naartay qofka ku hogaamidaa. Wamaa yazaalu alcabdu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku beenta waa sheega, waa ku dadaala, Ilahay agtiisa looga qoro been badane. Marka waa dariiq naarta, wax fudud maaha. Hadday haddee dad isku ay ku kala dhimanayaanoo dad isku nacayaanna, haddee taas war male, waa min kabaa'iri dunuub oo haddee namaamnimadii soo gelayda. Marka midda la isku khilaafsan yahay waa midda aan qofna aan dhib isaga ka soo gaarayn oo fitna ka dhalanayn, oo saddexdii nuuc aan sheegnay aan ahayn. Tan labaaduu beydkan ku sheegay kabaa'irta ka mida waa iftiraaga oo Nabi Maxamed sala Allahu alay slm qofku ku been abuurto. Wuxuusan dhihin yidha waa yidhaah, wuxuusan bannayn yidha waa banneeyey, wuxuusan samayn yidha waa sameeyey. Oo hadda markaas waxay noqonaydaa xadiid oo aan diinta ka mid ahayn inuu diinta ku soo daro. Taas inay kabaa'irta ka mid tahay waa itifaaq. Waa xadiiska mutawaatirka ee nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga iga been sheega asagoo uu ka saa, falyatabawa. Waxaa la idhaha jumladaas dalabiyatun lafdan, khabariyatun macnan. Xagga lafdiga hadda waa dalabo, ficil mudaaricoo laam la geliyey wey. Ha diyaarsado naarta, meel ha ka diyaarsado wey lafdigu, laakiin macnuhu saas maaha, waaba diyaarsaday wey. Oo markuu Nabi Maxamed ku been abuurtay sala Allahu alay slm, waaba diyaarsaday naarta. Been abuurashadaasaaba naartii uu ku galaaba. Marka qofkii igu been abuurta asagoo uu ka saa, naarta meeshuu ka degi lahaa waa diyaarsaday. Marka culummada gobolna haddi waxayba gaarsiiyeen inuu kaafir yahay qofkaas, maxaa yeelay diinuu samayna aan diinta Ilahay ka mid ahayn uu ku soo dara. Oo Abu Maxamed Aljuwayni wuxuu yidhi waa riddo, Qofka dembigaas ku dhaca. Kadaa sidaasoo kale kabaa'irtii waxaa ka mida kadibun been, in kaana hadduu beentu yahay yarmi inuu ridayo bifitnatin fitno awilmuftari, mudaafa loo soo qadara, sababtoo ah almuftari waa qofka. Waxa hadda aan tiraynaana waa dembiga, dembiguna waa camalka. Marka waxaa leedahay aw iftiraau lmuftari, kii been abuuranayay been abuurka uu sameeyey, been abuurkaasaa kabaa'irta ka mida, camdan si kasana uu been abuurto, calalmustafaa nabigii la doortay inuu ku been abuurto, Axmeda ah nabigaasu. Qiyaadatun dayuuhu nikaaxu muxallilin wa hijratu cadlin muslimin wa muwaxidi. Qaala naadimu raximah llah: qiyaadatun min alkabaa'iri, kabaa'irtii waxaa ka mid ah qiyaadatun hogaamin oo ragga iyo dumarka laysku hogaamiyo, zino inay zinaystaan laga shaqeeyo, taas ayaa ka mid ah. Qiyaadatu qawaad wey, midka hogaaminaya oo ragga iyo dumarka isku kicinaya, midkaas camalkiisa ayaa kabaa'irtii ka mid ah. Qiyaadatu lqawaadi, midka hogaaminaya hogaamintiisa ka mida kabaa'irta. Dayuuthun, diyaasatu dayuuthin, qiiralaawaha diyaasadiisa ayaa kabaa'irta ka mid ah. Dayuuth waa qofkan qiirada lahayn, waa qofka ehelkiisii oo xumaan ka dhacaya aan ka qiiroonayn, qofkaasaa la yidhaha dayuuth. Dayuuth marka waa qof kabaa'irta waxaa ka midkaa waa camalkiisa oo ah diyaasada, qiira la'aanta, oo qofku xaaskiisii oo nin islaameed iska salaamaydo iska dhoolla caddayna, bal asagu inuu salaan yidhahdaa larkaa. Ragga gobol dayuusnimadu waxay ka gaartaa ninaa soo raaca islaameed, waa saaxiibkiis, qolka fadhigu soo fariisana, gabadh u soo yeera xaaskiisa, ninkan waa saaxiibkay, salaam uu leeyahy. Waa dayuus, qiiralaawo. Wuxuu arkayaa gabadhii uu dhalay oo nin iskala socota, nin islaameed ajnabiya oo qolka kula jira. Salaamu calaykum adee, qolkii u gudub, gabadhiyaana ku jirta oo asagu inantii uu dhalay wey. Waa qofka dayuuskaasaa la yidhaha. Marka dayuusku waa qof ee dembiguna waa diyaasada. Waxa kabaa'irta ka mida waa diyaasada. Marka mudaafaad soo qadare, waxaa leedaha qiyaadatu horta qawaadin, hogaamiyaha isku hogaaminta uu ragga iyo dumarka isku hogaaminaya kabaa'irta ka mida. Ko dayuuthun, diyaasatu dayuuthin, qofka qiiralaawaha qiirala-aantiisaasa kabaa'irta ka mida. Nikaaxu muxallilin, kii xalaalaynayay guurkiisa ayaa ka mid ah kabaa'irta. Muxallilka waxaa la yidhaha ninka xaaskiisii saddex dalquu ku furay. Haddana shaydaanka dabeecadiisa waxaa ka mid a ninka xaaskiisu markay isqabaano xalaal isku yihin waa isku kicin oo isku dira. Markay dalqaduhu dhammaadaan uu qof walba wuxuu u sharaxa nolol ma jirto gabadhaas inaad la noolaata maaha. Ninkii saasuu leey, gabadhiina wuxuu leey ninkaas qofaan ahayn adduunka kuma lihi, adduunka isku jeclaanaya. Markaa saddex dalqa dhammaado markaasay inta wadaada ku wareegayaan: sheekh, ayadaa kulletiga igu dhegtay, sheekh, ayadaa i furi tiri, sheekh, albaabka igu soo xirtay, sheekh, aniga waa xanaaqsanaa. Nin aan xanaaqsanin maa xaaskiisa iska fura? Xataa waa xanaaqsan, ma nin faraxsana iska fura xaaskiisa? Sheekh, waa xanaaqa iga keenay, sheekh, raalli kuma hayn, ayadaan ku qancinay, sheekh, ayadaan iskaga fujinay. Waxaasuu la wareega, shaydaana qalbigiisa dhan gabadha ka buuxina. Hadeerna waa uu ku diro, waa kii ku xanaaqayo qayliyey. Marka dalqaduhu dhammaadaan xal kaleetay hata wadaadda iska weyn maa iska hadlo. Ha waa xanaaqsan soomaa, macallin dugsiyu iska helaa oon diintana wax ka aqoon, aana Ilaahay ka cabsayn. Waxyaalaha la yaab kalaa ka mid wuxuu ku leeyay sheekh macallinaan u tegay oo wuxuu yidhi ma xanaaqsaneed? Ha, khalaadkaad xanaaqsaneed, dhib male. Xasbuna Allah nicma wakiil, xasbuna Allah nicma. War diinta Ilahay dadan aqoon u lahayn lagama hadlo. Marka sida midba markuu fadwoonaya sagaal dalqo markuu ku furo, marka dambe isleeyahay war tala maa. Markaasuu nin baryaa uu leeyahay niyow ii guurso, hal habeenna iila seexo, iina soo furo. Qiiro xuma, damiir xuma. Ha, gabadhaan la seexo, iiga kac, ka war. Acuudu billaahi min war wuxuu damiir la'a. Ha, ama ayadii ya qalqaalsayda waxay leedahay niyow ninkaasa dalqadihiina noo kala dhammaadeen, waxaan rabaa anigu hadda guurkaama rabee hal habeen ila seexato inta i guursa. Waa isku mid, xaaraan wey, malcuun wey, nacallaqaba. Tan kaleetana wa hijratu cadlin, qof cadli ah in laga hijroodo, salaanta laga goosto, cadligaasoo muslimin muslim ah, waa muwaxidin, qof Ilaahay keli yeelaya ah, in salaanta laga goosto 3 maalin ka badan. Marka beydkan afar kabaa'irta ka miduu ku sheegay. Midda koowaad waa dadka huteelada u furtay ama iyagoon huteel lahayn ka shaqeeya zinada.
Oo rag iyo dumarka isku qalqaaliya zinada, kabaa'irta kaasaa ka mid a. Kaas ka labaad waa qofka xaaskiisii, gabdhihii uu mas-uulka ka ahaa, ehelkiisii oo xumaan samaynaya aan ka qiiroonayn. Kan saddexaadna waa ninka gabar u guursanaya inuu intaa habeen la seexdo ama maalin u furo oo ay ninkii hore soo furay ay xalaal u noqoto. Kan afraadna waa qof muslima walaalkaa inaad salaamta ka goosato oo 3 maalin ka badan aadna isi salaamayn inta iska hor timaadaan. Afartaasu kabaa'irtay ka mid tahay. Kan koowaad waa qiyaadada, isku diridda oo isku kicinta. Dee waa qof zine ka shaqaynaya. Ilaahi weyne adduunkana cadaabu u ballanqaaday, aakhirana cadaab. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahi weyna wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, dadka jecel in ay faafto zinada oo ay ku dhex faafto dadka mu'miniinta, waxay iska leeyihiin adduunka iyo aakhirada cadaab jirkooda xanuujiya. Dadkaas dayuusiinta qiiralaawayaalka waa dadka ka shaqaynaya dumarka iyo ragga ajnabiga kale ah xumaan inay dhex marto. Waa dadka ka shaqaynaya gabdhaha inay quruxda ku tartamaan, meeshii Ilaah uu yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Gabdhow, guryihiinna ku sugnaada, quruxdiinna ha muujinina. Ayay waxay leeyihin quruxdiinna muujiyo, gabdhaha quruxda ku tartamaya. Markaasay gabadhu inta dhar jilicsan soo qaadato ay ragga hortooda laafiyeen oo isjejebine, quruxdiiyay muujine oo Ilaahay yidhi ha muujin. Waa xadiiskii Saxiix Muslimka: "Sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa qad." Laba nooc oo ahlu naarka ka mida wakhtigaygan ma joogaan uu leeyay nabigu sala Allahu alay waslam, mana aanan arag. Rijaalun macahum siyaadun yadribuuna biha annaas, wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaatun ru'uusuhuna kaasnimati lbukti almaa'ila, laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha. Waxaa ka mida labada qolo ahlu naarkaa gabdha dhar wato qaawan. Wax bartood waa wadataa wax yar, laakiin ma ahan dharkii sharciga ahaa oo ay rag islaameed ama dad islaameed ku hor imaalaheed. Waa dhar jirjilicsan oo quruxdeeda soo bandhigaya, qurux aan qarinayn. Waa gabdha iyagu diinta Ilaahay iyo xaqa ka leexday, una soo istaagay inay fidneeyaan dadka oo diinta ka leexiyaan. Jannada ma galaan, carabteedana ma helaan, uu yidhi Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Gabdhaha quruxda ku tartamaya, gabdhaha dharka lagu xayisiinayo, jannada ma gelayaan, carafteedana heli mayaan. Kuwa ka shaqeeyana dayuusiin weeye, jannada carafteeda heli mayaan. Dayuusiin weeye dadka ka shaqaynaya oo gabdhaha dharka ku xayisiinaya oo gabdhaha ee quruxdooda soo bandhigaya. Nabi Maxamedaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alaaatun laa yadkhuluuna aljanna." Saddex nuuc oo dadka ka mida jannada Alle ma galaan. Ku talagal, ma gelaysid. Alcaaqu liwaalidayh, labadii dhashay qofka caasiga ku ah, wadayuuth iyo qiiralaawaha xumaanta gabdhihii walaalihiis. Gabdhaha la leeyahay dhara lagu xayisiina, gabdhaha la leeyahay quruxay ku tartamayaan, halkaa laga keenay? Ma dariiqa laga soo helay? Kaa laga keenay gabdhahaas? Maysan gabdhahaas dad lahayn? Ma waysan walaal lahayn? Ma waysan waalid lahayn? Ma waysan ina adeer lahayn? Ma waysan abti lahayn? Ma gabdhaha la xiro oo la qabto oo laga celisho naarta? Yaa dayuutho maaha qiiralaawaha jannada ma galo. Dayuuth, qiiralaawe, ninka ehelkiisa xumaanta uga raalliga. Wa rajalatu nisaa, gabadha ragga isku ekaysiday, surweelka isku taagtay, jannada Alle ma gasho, malcuunad wey. Nuuca kaleeto kabaa'irta ka mida waa nikaaxu muxallilin, ninka u guursada gabar ninkii hore soo furay xalaal ha u noqoto, kabaa'irtay ka mid tahay. Nabiga lacnaday sala Allahu calay wasalam, lacana Allahu almuxallila uu yidhi waalmuxallala lahu. Naxariista Allah ka fogeeyo, nacladu ha ku dhacdo ninka gabar u guursada ninkii hore xalaal ha u noqoto. Kan yidhi ha la ii guursado si ay xalaal iigu noqoto, asna malcuun weeye, naclad Allah ku rido. Kabiirada kaleeto waxay tahay wahijratu cadli, nin ama gabar qof muslim ah oo cadli ah. Cadli waxaa baxay faasiq. Faasiq dad ka hijrooto dhib male oo fisqiga la jaara. Muslimin oo muslim ah, cadli haddii le waa iska muslim, waa iska sifa kaashifa. Wa muwaxidin, qof Ilaahay cibaadada u keli yeelaya. Gaal haddee isaga waa laga hijroonaya. Qof muslim ah, cadli ah, muwaxid ah, qofka ka hijrooda, hijradaas waa qofka macnaha labadii qof waa iska hor imaanayaan, ma salaamayo. Hadday xataa wax dhex maraan, 3 maalinay kala leexan karaan, ka badan ma samay karaan. Hadday ka badan sameeyaan oy saas ku dhintaan, jannada geli mayaan.
Nabigaana yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada qof oo ay wax dhex yaalliin xalaal uma ahan inay isgooyaan 3 maalin ka badan. Laba qof oo muslima xalaal uma ahan. Hadday dhacdo waa laba qof oo xaqii ka tegey. Inta ay isgoynayaan waxaana khayr badan, kafaara gudna helaya qofka soo laabta labadooda. Marka koobaad waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, wa in maataa calaa siraamihimaa lam yadkhula aljannata jamiican abadan. Haddii ay ku dhintaan ayagoo isgooyoon is-isalaamayn, labadoodu janno ma wada gelayaan. Ee ama labadaba waa laga hoojinaa ama midka daalimkaa ayaa laga hoojinaa. Bukhaariyo adab almufradka ku wariya xadiidkaas. Marka afar kabiiro weeye. Min alkabaa'iri waxaa ka mid a qiyaadatu qawaadin, midka hogaaminta badan hogaamintiisa raggii dumarka uu isku qalqaalinaa. Dayuthun ay wa diyaafatu dayuuthin, qiiralaawaha qiira la'aantiisa kabaa'irta ka mida. Nikaaxu muxallilin, kan isku xalaalayna nin iyo gabar saddex isku furay, kuwaas nikaaxiisa ka mid ah. Wa hijratu cadlin, qof cadliya in laga haajiro, muslimin cadligaasoo muslimin muslim ah, wa muwaxidin ilaahayn cibaadada u kali yeelaa. Hijradaas ah waxay ka mid tahay kabaa'irta, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta taasaa ka mid. Qaala naadimu raximahu llah, wa tarkun lixajin mustadiican wa mancuhu zakaatan wa xukmu lxaakimi lmutaqalidi bikhulfin lixaqin wartishaaun wa fitruhu bilaa cudrina fii yowmi shahrina atacabudi. Wa tarkun wa min alkabaa'iri, kabaa'irta ayuu ka mid ahaaday tarkun ka tegid oo qofkii uu ka tago lixajin xaj, mustadiican xaal uu yahay mid awoodo xajka inuu iska daayuusan xajin, iyo wa mancuhu qofku inuu diido zakaatan zake inuu diido, iyo wa xukmu lxaakimi qofka qaadiga xukunkiisa, xaakimka almutaqalidi ee qoorta gashaday umuura naasi dadka arrimahooda, bikhulfin bikhilaafin khilaafna uu dadka ku kala xukmiyo lixaqin xaqii khilaafsan, wartishaaun laaluush qaadashada ka mida kabaa'irta, iyo wa fitruhu qofku inuu afuro bilaa cudrina macshar almuslimiin. Haddaan muslimiin nahay cudurdaarada Ilaahay noogu banneeyey inaan ku afurno, cudurdaar aan isagoon cudurdaaradaas haysan qofkii afura fii yowmi shahri tacabudi, bisha cibaadada maalin ka mid. Labadan bayd wuxuu ku sheegay musanifku shan ka mida kabaa'irta. Midka koobaad, qofkiioo awooda inuu xajka iska daayo. Hal mara xajku qofku waajib ku yahay, halkii mar inuusan xajin isagoo awooda, duu go'aansado inuusan xajin, haba aaminsanaado inuu waajib xajku ku yahay, qofkaasu kabiira min kabaa'ir dunuubu ku dhacay. Tan labaadna waa sekada inuu bixin waayo. Tan saddexaadna waa qaadiga aan xaqa wax ku kala xugmayn. Tan afraadna waa laaluush qaadashada. Kan shanaadna maalin Ramadaan cudurdaar la'aan qofka afuro weeye. Shan kabiirada, shan kabiiro weeye. Tan koobaad waa tarkun ka tegid weeye lixajin, qofku xajka uu ka tago, mustadiican xaalu yahay midkii awooda xajka, isagii awooda inuusan xajin. Xajku arkaanta islaamku ka midii. Qofka marka isagoo awooda hadduu go'aansado inuusan xajin, min kabaa'iri dunuuba ku jira. Culummadu waxay isku khilaafeen haddii sanada koowaadu aadi kale uu dib iskaga dhigo isagoo awooda, oo uu yidhaahdo sanadan koowaad dibaan iskaga dhiga, dibaan ka xajin doona. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan dhib ma leh, laakiin hadduu dhinto asagoon xajin caasiyuu ku dhimana. Xanaabilada iyo aimo kalena waxay yidhahdaan maya, sanada koowaadu xajin karo hadduu dib uga dhigo waa caasi. Hadduu laakiin go'aansadaba inuusan xajin, kaas waa dembi aad u weyn. Cumar ibnu Khadaab sanad saxiixa waxa uga sugan sida Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirka uu ku yidhi: man adaaqa alxaja falam yaxuja fa sawaaun calayhi yahuudiyan maata aw nasraaniyan. Qofka xajka awooda ee aan xajin isku mid weeye markuu dhimanaa, isagoo yahuuda ama ha dhinto ama isagoo kirishtaan ha dhinto. Marka waa dembi aad u khatara. Dembiga labaad waa zakada qofku inuu bixi diido isagoo awooda oo Ilaahay ku waajibiyey. Xadiiska Saxiix Muslimka waxaa ku sugan nabigeena suban sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dadka sekadu ku waajibteen sekada bixin ee muslimiinta ah, aaminsan sekadu inay waajibka ku tahay, lacag hadday ahayd looxaan ballaarana laga dhigin, dhabarkaa looga dhejin, wejigaa looga dhejin, dhinacaa looga dhejin. Hadday xoolaheed geel iyo ari lo'na, inta dhabar dhabar loo dhigo, xooluhu maalinkay ugu badnaayeen iyagoo ah aa lagu soo daynaya, qoobkay la dulmarayaan, cagtay la dulmarayaan.
Kan ugu dambeeya markuu ka gudbaa kii kale ku soo laabana. 50,000 oo sana saas loo cadaaba, 50,000 oo sano kadib ama dembigii waa kuu dhammaadaa laleey jannada aad, ama jahanama loo sii taxaaba. Nabigaa yidhi sala allahu alay slam. Xadiiskaasna wuxuu tusaa qofku hadduusan sekadii bixin laakiin uu aaminsan yahay inay waajibta inuusan gaal ahayn, sababta waxaa ka dambayda imaa ila aljanna wa imaa ila naar. Jannana ma galo qof gaal, waa qof dembi kabiira galay. Dembiga kabiirada kaleeto qofka xaakimka qaadiga ee dadka arrimahooda u istaagay, ama muxakam shiikh oo la xaakim laga dhigtay ha noqdo, ama qaadi la magacaabay ha noqdo, oo aan xaqa ku kala xukminayn. Xaqa inuusan ku kala xukminayn saddexay noqon kartaa, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqudaatu halaaa, qaadiyaalku waa saddex, inaani fi naar, labo naartay gelayaan, wa waaxidun fi ljanna, midna jannadu gelaa. Midka koowaad waa rajulun carafa alxaqa faqadaa bih, qof xaqa iyo diinta yaqaan, xaqiina aan ka leexan, laaluush qaadan, qabiil iyo qaraabanimo aan fiirin, qofkaasuu jannadu gelaya oo xaqa ku kala xukmiya. Kan labaad waa rajulun carafa alxaqa falam yaqdi bihi wajaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar, waa qof xaqa yaqaan xaqiina ka leexday, ama laaluushuu qaatay ama qabiil iyo qaraabanimo u leexday iyo saaxiibnimo, naartuu gelaya. Qofka saddexaad wa rajulun lam yacrif alxaqa faqadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar, waa qof isagoon diinta ilaahay caalim ku ahayn qaadi noqday, xoogaa qawaaniina iyo qodob buu yaqaan, sidaasuu qaadi ku noqday, ama sidii saxdahayd ha asiibo ama ha gafo, ahlunaar wey isagu. Maxaa yeele wuxuu ku dhiiraday inuu jahli dadka ku kala xukmiyo. Kan kaleeta wuxuu yahay laaluushqaataha. Laaluushqaatuhu waa nacallaqabe. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam: lacana allahu raashiya walmurtashiya. Laaluushka qofka qaata iyo midka bixiya labadaba nacal waa ku dhacdo, waa laba malcuunoo laba. Qofka laaluushka bixiya asagoo raba xaq lagu leeyahay inuu dadka duudsiiyo ama xaq uusan lahayn inuu goostuu rabaa, nacallaqaba weeye qofka saas laaluush u bixiya. Qofka haddii xaqiisa sinna uusan ku helin ilaa uu bixiyo, waa lacag laga xoogay, waa dhib male, laakiin xaq lagu leeyuu rabaa inuusan bixin ama xaq uusan dadku lahaynuu rabaa inuu ka qaato, laaluushu ku bixinaa, nacallaqaba wey. Kan qaato qaadigaana nacallaqaba wey. Lacnaduna waxay tustaa in dembigu weyn oo kabiiraya, waa xadiiska Tirmidiga. Kabiirada kale ugu dambayda maalin Ramadaan qofku inuu afuro isagoon cudurdaarkii sharciga ahaa oo Ilaahay muslimiintu inay ku afuraan ugu baneeyey aan ku sugnayn, kabaa'irtay ka mid tahay. Nabigana sala allahu calayh wasalam habeenkii la waday ee la tusay dadka ahlu naarka iyo nuucyadooda, waxaa ka mid ahaa dadkii la tusay qof oo inta naarta dhexdeeda faylaha meesha ariga marka maqaarka laga bixina laga daluuliye, faylaha inta laga daluuliyey naarta dhexdeeda laga laalaadiyey, afka maashu ka socotay iyo dhacaanka labadaas daan. Markaasaan weydiiro malku Jibriil, dadka sidaan loo cadaaba maxay yihiin? Wuxuu yidhi waa dadka afura intaan qoraxdu dhicin. Hadda waa dad soon isku dayay, ogow dadkaas. Ka waran midkii habeenkiiba ku talagalay inuusan soomin, kaas halkuu ooli doonaa? Markaa shan kabiiro weeye. Wa tarkun wa min alkabaa'iriyu ka mid ahaaday tarkun ka tegid lixajin, xaj laga tago, mustadiican xaal uu yahay mid awooda xajkana uu ka tago, iyo wa mancu qofka diididiisa zakaatan uu diido, iyo wa xukmulxaakimi, qaadiga xukunkiisa, qaadiga almutaqalidi qoorta gashaday oo dusha saartay umuura naasi dadka arrimahooda, bikhulfin. Bikhulfin waa ballanka bax, haddana waxaa loola jeedaa bikhilaafi alxaq. Bikhulfin ay bikhilaafi alxaqi, xaqa khilaafkiisana dadka uu ku kala xukmiyo. Wartishaaun laaluush qaadasha ka mida kabaa'irta. Wa fitru qofka afuridiisa kabaa'irta ka mida bilaa cudrina, cudurdaarka yaga macshar almuslimiin, annaga haddaan muslimiin nahay cudurdaarka sharciga yagu noo baneeyey in lagu afuro asagoon haysan qofkii afuraa ka mid ah. Fii yowmi shahri tacbudi, bishii cibaadada maalin ka midana uu afuro, waa bishii Ramadaan. Wa qowlun bilaa cilmin calaa diini rabbina wa sabun liasxaabi nabiyi Muxamadi. Wa min alkabaa'iri, kabaa'irtay ka mid ahaaday qowlun hadlid, qowlun hadlid bilaa cilmin oqoon la'aan la hadlo, qowlun hadlid bilaa cilmin oqoon la'aan la hadlo, calaa diini rabbina, rabbigan diintiisana laga hadlo, iyo wa sabun caayid liasxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa la caayo, Muxamadin ah sala allahu calayh wasalam. Beydkan wuxuu ku sheegay laba nuuc oo kabaa'irta ka mid a. Midka koowaad waa qofku diinta inuu ka hadlo isagoon oqoon lahayn. Dembi Ilaahay laga galo ka weynu ma jiro bataatanba, nuucu doona ha noqdo.
Inta dembi Ilaahay lagu caasiyo, xataa shirki billaah, dembi ka weynu ma jiro. Dembiga ugu weyno Ilaahay lagu caasiyo, diinta anugu aqoon badan uma lihi, waxayse ila tahay waxaas waa xalaal. Diinta anugu saas aqoon uma lihi, laakiin waxay la tahay arrintaasu xaaraan wey. Waa qofka ugu mujrimsan qof banu aadana. Waa qof asagu ilaahnimo sheeganaya oo wax xalaalaynaya waxna xarimaya. Dembi haddii qof galo waa qofkaas. Waana haddee Qur'aanku dunuubta markuu tiriyo meesha ugu sarrayduu ka dhigaa. Qul inamaa xarama rabbi alfaaxisha, aayaddaas waxaa Ilaahay ku kala tartiibiyey dunuubtu siday ugu kala weynta. Qofka zinada waa dembi khatara, maa dahara minha wamaa batan walisma, baqiga dadkoo la dilo la dhaco, zinada waa ka daran. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi suldaana, dembiga ka sii weyn dhiig muslim waa shirki billaah. Kulli maxaa ka weyn? Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay diintiisa ka sheegtaan waxaadnaan oqoon u lahayn, waa meesha ugu dambayda. Marka dembi khatara weeye. Kabiirada kaleeto waa sabun caayid liasxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa la caayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa in la caayo waa uu ka reeba dadka. Nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam wuxu uhi: laa tasubuu asxaabii, ha caayinina asxaabteyda. Waxaadna ogaataa dadka muslimiinta dagaal lagu soo qaado oo ka shar badan ma jiro saxaabada in la caayo. Saxaabada waa kuwa diinta Nebi Maxamed annagana soo gaarsiiyey sala Allahu alay slam. Diinta ka mid baan waxaan saxaabadu soo qaadin, ilaa annagu nabi ma arag, nabi yaa arkay? Saxaabada arkeen. Haddii saxaabada uu qofku yidhaahdo kafaray ahaayeen badankoodu, sida Raafidadu tidhaahdo, asagu waa gaal. Qofka gaalnimadiisa ku shakiyana waa gaal, oo is yidhi amuusan gaal ahayn, waa gaal. Qofka saxaabada agsarkoodu gaalay ahaayeen yidhaah ama faasiqiinay ahaayeen, sababta macnaheedu waa maxay? Qur'aanka iyo sunnada ma lagu kalsoonaan karo wey macnaheedu. Ilaa wax gaala soo rartay, wax gaala soo rartay oo gaala soo sheegtay miyaa la aamini karaa? Wax faasiqiin soo qaadeen miyaa la aamini karaa? Qofka yidhahda saxaabadu faasiqiin ahayn ama gaalay ahaayeen waa qof yidhi Qur'aanka iyo xadiiska aan hayna ma lagu kalsoonaan karo. Waana siday yidhahdeen mulxidiinta, saasay leeyihin. Wa qowlun wa min alkabaa'iri waxaa ka mid a qowlun hadlid oo diinta laga hadlo. Wa qowlun hadlida ka mid a bilaa cilmin, oqoon la'aan laga hadlo, calaa diini rabbina, rabbigan diintiisa, iyo wa sabun caayid liasxaabi nabiy la caayo Muxamadin ah sala Allahu calayhi wasalam. Masalada marka saxaabada waa in qof kastaa dareen u lahaadaa uuna difaacaa saxaabada. Qaala naadimu raximah llah: musirun cala alcisyaani tarku tanazuhi min albawli fi nasi alxadiidi almusadadi. Min alkabaa'iri waxaa ka mid a musirun. Musirun waa qofka dembiga sida joogtada u sameeya. Marka qof dembi ma noqdo ee waxaa dembiga israarka mudaafaad soo qadaray. Marka min alkabaa'iri waxaa ka mid a israaru musirin, qofka daa'imaya daa'imidda iyo joogtaynta uu joogtaynayo cala alcisyaani caasinta, inuu qofku dembiga joogto u sameeye. Tarku tanazuhin wa tarku tanazuhin, iska ilaalinta in layska daayo, layska ilaalin diidaa kabaa'irta ka mid a. Min albawli, kaadida aan layska ilaalin. Fii nasi alxadiidi, xadiiska naskiisay uga mid tahay, xadiidka almusadadi almusaxaxi ee la saxiixiyey. Beydkan wuxuu ku sheegay laba nuuc oo kabaa'irta ka mida. Mid ka koobaad waxay tahay dunuubta saqaa'irta qofku inuu daa'imo, dumarka islaameed iska fiirsana, dunuubta saqaa'irta inuu qofku daa'imo joogteeyo kabaa'irtay ka mid tahay, kabaa'irtay ka mid tahay. Cabdullaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa kabiirata maca alistikfaar. Qofku hadduu dembi kastaba ha gala, Ilahay u toobad keeno, mala kabiiro, maxaa dembigu waaba ka laab. Walaa saqiirata maca alisraar, hadduu daa'imana dembi saqiirahu ma jiro. Dembiga saqiiradaa qofku markuu daa'imo kabiiro uu isku bedela. Ahlucilmiga in badanoo ka mida, sida Imaam Nawawi, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, Ibnulqayim, Ciraaq, waxa weeyaan Qaraafi, sidaasay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen dembiga halkan laga hadla waa saqaa'irta. Dembiga kabiirada hal mar haddaad samaydo faasiqa dadka, laakiin dembiga saqiirada haddaad joogto u samaydo kabiiru isku bedela. Min alkabaa'iri waxaa ka mid a musirun, israaru musirin, qofka daa'imayoo joogtaynaya joogtayntiisa calal cisyaani, caasinta uu joogteeyo. Tarku tanazuhin, Wa tarku tanasuhin, iska ilaalinta ka tegidda uu qofku ka tago oo uu iska ilaali diido min albawli kaadida ayaa kabaa'irta ka mida. Qofku hadduusan kaadida iska ilaalayn oo waa kaadshaa, khalaas, jiyeerku xidhana, hadhow surweelkiisa ugu sii qoye, korkiisay taabane. Waxa weyan kaadida iska ilaalinteeda, kow, meeshaad ku kaadshaydo meelaan kaadidu adiga kugu soo laaban waa inay noqoto inaad ku dadaasho. Labo, ilaa ay kaa dhammaato inaadan dhaqaaqin. Kaadidii socoto inaad iska dhaqaaqdo oy ku taabato adiga, naara ku cuni doonta. Saddex, waa inaad iska mayrto hadhow. Marka kaadida qofku iska ilaali diido, hadday gaarto iska mayri diido, kabaa'irtay ka mid tahay. Xadiiska naskiisay uga mid tahay almusadadi ee sawaabka laga dhigay, macnaa la saxiixi, xadiiskii Bukhari Muslim, Cabdullahi bni Cabaas oo nabigu sala allahu alay waslam labadii qabriyuu soo maray oo uu yidhi labadooda waa la cadaaba, labada dembiyoo lagu cadaabaya way iska ilaali karin, waa inay iska ilaaliyaan waa awoodeen, iyagaa fududaystay. Midna dadku isku diri jiray, midna kaadiduusan iska ilaali jirin. Musirun min alkabaa'iri waxaa ka mid a israaru musirin, qofka joogtaynaya joogtaynta uu joogtaynayo cala alcisyaani, dembiga sakiirada. Wa tarku tanasuhi, wowaa loo soo qadara, waa cadfun bilaa caatifin. Iska ilaalinta oo laga tago ah ka mida kabaa'irta min albawli, kaadida la iska ilaaliyo. Fii nasi alxadiisi uga mid tahay xadiidkii almusadadi almusaxaxi oo la saxiixiyey. Qaala naadimu raximah llah: wa ityaanu man xaadat bifarjin wa nashzuha calaa zawjiha min gayri cudri mumahadi. Wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mida ityaanu man, gabar in ninkeedii u galmoodo, xaadad xaydkii ku dhacay, bifarjina uga galmoodo, iyo wa nashsuhaa, ka madax taagidda gabadhu ka madax taagto calaa zawjiha ninkeedii, min kayri cudrin, cudurdaar la'aan, cudurdaarkoo mumahadin oo la diyaariyey. Beydkan wuxuu ku sheegay laba nuuc oo kabaa'irta ka mid a. Midka koowaad waxa weeye ninka xaaskiisa marka dhiigga caadadu gabadhii ku dhaco hadduu u galmoodo, farjiga uga galmoodo, kabaa'ir uu ku dhacay, nin nacallaqaba wey ninkaasu, dembi weyn oo kabiiraha ku dhacay, sida a'immada Shaaficiyada, Xanaabiladu yidhaahdeen. Xadiisna waaba lagu wariyey: man ataa xaa'idan fii farjiha aw imra'atan fii duburiha faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Ninka gabar caado qabta u galmooda ama gabadha dabada uga galmooda, nacallaqaba weeyo, ninkaas wuxuu ku kufriyey diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Nacallaqaba wey nin gabadha dabada ka aadaya, malcuun wey, nabiga lacnaday, kabaa'irta dembi ka miduu ka dhacay. Gabarh caado qabta ninka u tegayaana dembi kabiirahu ku dhacay. Dembiga labaadoo beydkan uu ku sheego kabaa'irta ka mida waa gabadhu inay ninkeedii maqaalifo ku noqoto, ninkeedii inay ka amar diiddo. Waa dembi aad u weyn oo nabigu sheegay sala allahu calay wasalam, ninka markuu xaaskiisa dalbado hadday ka madax diiddo oo hadday ka diiddo daacada, in malaa'igtu lacnadayda ilaa ay u soo laabato. Lacnaduna waxay tusay dunuubta kabaa'irta mid ka mid. Wa min alkabaa'iri uu ka mid ahaaday ityaanu man, gabar loo galmooshadeed, xaadad xayshay, bifarjin, farjiga looga galmoodo, kabaa'irtay ka mid tahay. Wa nashsuhaa, gabadhoo ka madax taagta oo caasida calaa zawjiha ninkeedii, kabaa'irtay ka mid tahay. Min kayri cudrin, iyadoon cudurdaar haysan, nin mujrim ah oo asagii daalim ah, gabadha oo xuquuqdeedii oo dhan aan diidaya oo aan wax xuquuqa u ogolayn, gabadhu waa dhihi kartaa ma raba ninkan, laakiin nin ayada xaqeedii u taagan inay waxa weeyaan caasido maya. Min kayri cudrin mumahadin, cudurdaar la diyaariyey isagoon jirin inay ka madax taagtaa kabaa'irta ka mid a. Wa ilxaaquhaa bizawji man xamalathu min siwaahu wa kitmaanu lculuumi limubtadi. Qaala naadimu raximah llah: wa ilxaaquhaa, wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah ilxaaquhaa, gabadha haleeshiinteeda, bizawji, ninka ay soo haleeshiiso, man caruur xamalatu ay ka soo qaaday min siwaahu nin kale, iyo wa kitmaanu lculuumi, culumtoo la qariyo, limuhtadin, qofkii hanuunka rabay laga qariyo. Kabaa'irta waxaa ka mid a gabadhii nin kale aad gogoldhaaf inta samaydo uur yeelato, ilma nin kaleeta ka yimid inay tiri adaa dhalay. Waa kabaa'irta dembi ka mida, sababtoo ah caruurkaasu ninkan xuquuquu ku sheegana, biilu ka qaada waa xaaraan kuma laha, dhaxalkiisu wax ka qaadana waa xaaraan kuma laha. Ninka dumarkii qaraabada la ahaayuu qaraabaysanaho salaamaya oo maxram ka dhigana, maxramna uma ahan. Waa dunuub aad u khatara gabadhu inta gogoldhaaf samaydo ilma nin kale dhalay inay ninkeeda u saarido. Wa min alkabaa'iri waxaa ka mida ilxaaquha, gabadhoo soo haleeshiida, bisawji ninka man Caruur xamalathu ay ka soo qaaday min siwaahu nin kale. Iyo wa kitmaanulculuumi, culumtoo laga qariyo limubtadi. Kabiirada kale waxay tahay qofkii Ilaahay diinta wax ka baray diintii marka la weydiiyo inuu qariyo. Waa malcuun qofka diinta iyo xaqa qariya marka la weydiiyo. Ilahay weynaa wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuuna. Culummada qarinaya diintii Alla soo dejiyey, xujooyinka cadcad ahaa iyo hanuunkii markii dadka aan u caddaynay ka gadaalon kitaabka ku caddaynay, culummada qarinaya, culummadaas waa naclaqabayaal, Ilaahay baa lacnaday. Dhammaan malaa'igta iyo inta wax lacnadana waa lacnadeen. Nabigana sala allahu calayh wasalam xadiiska Abi Daawuud, Tirmidi iyo qayrkiis ay wariyeen wuxuu yidhi: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka cilmi la weydiiyo oo cilmiga qariya, maalinta qiyaamaha biraha fardaha afka laga geliyo ama dameeraha oo naaraha afka looga xiri doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.